Inanta inan bay isku dhaceen, inanta kale isku qabiil bay ahaayeen, laakiin dee inaadeer maxay hayday, waxay lacagay ka doonayeen ma jirin, habluhu guri baabay wada degnaayeenba. Sabab qofaad guri wada degantihiin ood walaaltiidiin lagugu soo adeegsanayo de way adag taha.
Waa gartay.
Waxaana waxaanu dhaqan u leenahay maaha, laakiin labada hablood way isku dhaceen. Inanta kale markaa way kala qabanaysay, waxay mooday xoogaa inay dee gabadhan maadaama ay ilmaadeer yihiin oy habeen iska xigaan inay dee uga hiilinayso, ma garata?
Waa gartay.
Laakiin waxaan kale sheekooyinkan kale iyo waa laysoo weerarayo, dad baa ii soo diray iyo inantaydu waa iska victim, mushkiladda jirtaa taasa.
Okay, asalaamu calaykum, maxaa lagu diraa habo?
Calaykum salaam.
Ninkii guriga la nin weyn oo guriga horta la degan anaa lahaa, ninkii weynaa guriga, nin guri degan Jabuutiyaana oo kala qabtay gabdhaha hawshan qolka kusoo galay.
Dee inaadeer ninka gabadha waa aniga kuu sheegay.
Horta Horta isiida horta aan hadalka ah, nin Jabuutiyaana aan Isaaqnahayn Daaroodnahay baa maxay gabadhan gabdhaha gabadha ka qabtay aan kaa dabageeyey.
Nin Ciisaa weeyaan iyo gabadh Ciisaa horta.
Ha, Ciise baa yarka gabadha maxay gabdhaha kusoo gaaray. Labada gabdhoodna way dilayeen, midna midida gelini, midna midi, midna bir bay madax kala dhacisay.
Armidi ma jirin, midi ma jirin ya.
Midi gacanta kaga anaa gacanta arkay, shuumi kaamirada anaa lii furay, dhakhtarka hadda, dhakhtarka anaa hadda wacay. Dee maxaa fikt reality? Haba macaan, gabar baa tahay, haba Ilaah ku dhaash, qof bili aadan la dulmiyey hadhihin lama dulmiyo haba macaan, haa.
May maqle. May maqle. Horta habar yar dee anigu ma garanayo dee waxaan aad sheegaysid gawdhe. Gabadha Gabadha way isku dhaceen baa ku dhay.
Haye. May, anu wax ma arkin mise ma arkin mise indhahay waxa arko
War adigu waxaad aragtay habar yar, dee adigaa arkay. Gabadhu laba qof oo islaayo nabar way ku kala dhex dhici karaan dee, is okay. Intee qof oo maalintii islaayo nabar kugu dhufan karaa?
Maya, haba horta
Weligaa ninkaa adkaan amba weligaa.
Maya, haba horta xaqiiq ma laga hadlaysa.
Eeg habar yar Dhegeyso.
Najmay, su'aal ba kuu jeeda adeer.
Inaad horta ha kuu dhameeyo. Laba hablood baa isku dhacay, labada hablood waa isku qabiil. Inantan waxay istiri kala qabo, kala qabadii markay istiri Kala qabo, inantan xiis waxay u qaadatay in adeerteed dee kala qabo.
Okay, yaa gabadha video ka duubay?
Marka labada qof la kala jiidayo saad aragteenba dee qofunbaa de adu ma garanayo, adu kale wixii meeshaa ka dhacayba way dhaceen.
Okay, su'aal ma ku weydiin karaa? Su'aal ma ku weydiin karaa?
Laakiin waxaan kuu caddaynayaa, dhegeysaan kuusoo dhameeyo.
Haye.
Waxaan kuu caddaynayaa ba kaba soo qaada labada hablood ayagoo wada dileenba inan kamidaba.
Okay, Muuqaalkee gabadha ka dubay?
Dhegeyso hortaan kuu dhameeyo. Gabadha inan kamidaba isku dhaceen, really cid taa isku haysaa ma jirto, laakiin gabadha yaanay dhihin oo ninka yaanay ku dhihin rag baad qolkayga ka soo sheegtay Isaaqoo Liibiyaana oo waxaa laygu dilayaa Khaalid Mullo dartii.
Haye.
Khaalid Mullo wuxuu sameeyey baa aniga laygu dilaya anoo naag Isaaq ah. Oo yaa kugu dilaya? Cidda igu dilaysaa waa Isaaq. Arrinaa waxaas waa iska fictam, dadku way isku dhacaan.
Okay, su'aal haba, su'aal ma ku weydiiyaa?
Adigu goobjoog baad ahayd marka?
No.
Haba, su'aal horta ma ku weydiiyaa?
Waa iska lacag bay iska doonaysaa.
Adigu okay. Okay, iisog Najma Carabay, haba maalin baa adigu garab.
Horta Najma la hadashay Horta Najma waa hadashay
Okay, may abtiyo baleyda.
Aniga habradaagta rubaa joogtaan soo
Najmoy. Najma, isug sug.
Marka dumara bay ka mid ahay.
Najmoy, su'aal baa ku diray.
Maya, meeshay la degantay.
Waxaa sheegayaa Najmay be adigu mila hadashay hadda lafteeda la hadashay kuwii la jooga hadda iyo kula giira waxa
Marka ma qolkay kula
Okay, may hal su'aal baa horta weydiinaya Najma Carab, bal iisug adiga. Najma, su'aal baa ku weydiinaya abaaye macaan. Adigoo reality ka hadlaya, meesha miyaa joogtay?
Anigu saan u joogaa, anigu jarba baa joogaa, waa ogtay.
Okay, miyaa ka war meesha xaqiiqi miyaa ka wareysaa?
Anigu xaqiiqatan kama warhayo, laakiin waa walaashay horta yar ii sheegtaa.
Okay, miyaa Okay, meeshan cidda joogtay cidda kalena kuu laakiin realityga ka hadal Najma Carabay, runta Rabbi baa kugu jecel in adeer waxaa qarqarin, realityga dhabta ka hadal. Gabadhan inay labada gabdhood iskugu tageen annagaa ku dhaaran karna oo wallaahi oo bilaahi oo tullaahi inay gabadha labada gabdhood dileen.
Inaadeer taa anigu dulmigeeda Dhegeyso, taa anigu dulmigeeda maadaanan goobjoog ahayn halkaa igaba dhig.
Annagaa ku dhaaran karna.
Labada hablood inay dileenba iskugu tageen oo inaadeerteed markay aragtay in laga yaro gacan sarreeyo dee u hiiliso, waa wax dee iska normal oo dee jira.
Lacag baana lagu siiyey, lacag baana lagu siiyey
Laakiin lacag baa la siiyey.
Najmay horta inaadeer Shaciib iyo xiru kaadi Najmay inaadeer waxaan aragnay
Ma dhici karto. Najma, ma dhici karto.
Dhici karta waa tii qolka qolkeeda looga dhaaranayay, maxaa looga
In la isugu tago.
inaan
dhaaranayay?
Inaadeer.
kaadi bal wuxuu kaadi ruuxa la fiidiyowga haba duubtee baru haydhaa has ma soo cadeen ugu filnaa inay laba isugu tagay firiga dubar iyo be.
Fiidowgi ma inaadeen markaa waxaa la soo dhigi waaya.
Isa la soo dhiga video ka qaaday be. Isa la soo dhiga be.
Yaa seed uga qaadee markaa? Ninka ma Libiya?
Telefoonka waa ka qaaday be, meesha ugu tag lagu tegay be, telefoon laga qaaday hable.
Yaa markaa dad baa u dirteen?
Haa, waa laga qaaday videoga, waa laga qaaday telefoonka.
Anisow, aan mida ka yara dhex galo, naadir.
Nin Najma Carab dhinac bay ka raran tahay.
Okay, Sheekadan dhameeyo, aan soo gabgabeeyo.
Wallahi billahi
Sheekada ah Sheekada ah anigu hadda waxaan beeninayaa kuna dhaaranayaa.
Wallahi dhinac bay ka raran tahay.
Sheekada ah waa lay soo diray oo rag reer Sheekh Isaxaaqa ayaa wuxuu Khaalid Mullan inanka yara Majeerteen wuxuu sameeyey ayaabay in adeertayo ka jaraynaa oo naag Isaaqa ah. No, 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 no.
Inanka inanka Majeerteen muxuu sameeyey?
Waxaas wax dhici karta maaha.
Horta ninka ma jirta muxuu sameeyey markaa, Najma?
War gabadhan waxbay
Da waxay tiri maad maqleen Xiis in adeer Xiis waxay tiri ninka Majeerteen Dhegayso inaad anaa kuu sheegay.
Horta Najma haba dhan baa ka raran.
Waxay tiri Xiis Khaalid Mullo waxa laygu dilay adiga dartaa, wixii adigu aad samaysay baa laygu dilay, waxaa laygu dilay Khaalid Mullo. Khaalid Mullo maxaa qolkaaga u soo saartayoo aad inamada reesha Xisxaaq foostooyinka Liibiya iyo waxaad uga sheekaynayso oo aad qolkaaga lagu falanqeeyo?
Najma, horta Ilaahay ma ka baqaysaa?
Waa runteed.
Waxaas waa iska
Najma, Ilaahay ma ka baqaysaa? Najma, horta Ilaahay ma ka baqaysaa? Okay, please
Lacag bay ku raadinaysaa inaad adeertayo
Okay.
Adigaa lacag raadinaysa.
Majeerteen waxa siiya.
Okay, iisugu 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 Najmoy, In adeere gabar
Cumaamada.
Boqol bay adiga ku baraysaa.
Soomaaliyeed Iisugu is please iisugu iisugu. Najmoy, gabar Soomaaliyeed baa tahay, beri ka maalin dhib baa ku qabsan karta. Soomaali garab baa ka rabi doontaa.
Yarar bay isku qabiil yihiin, qabiil baa ka hadlinaya.
Iyo okay or bal iisugu horta maya, bal iisugu idinku iisugu.
Dira gala.
Wallahi habar qabiil baa ka hadlinaya naagtan.
Okay, iisugu. Horta haba iisugu doortay.
Anigu Garxajis baan idhaahdaa.
Dhegeyso. Najma Carab mid baa kuu sheegay.
Garxajis haddaad tahay daba ka bax shoolada, maxaa shoolada ku geliyey?
Okay, ma iida iida idinku iida Najmaan Allah laya. Najma, middaa ku fahansiinayaa, gabar Soomaaliyeed baa tahay, beri ka maalin Soomaali baa dad baa garab ka rabi kartaa.
Astaan uga dhex baxaa Majeerteen baaba falanqaynaya u saarantay.
Horta bal dhegeyso
Ee.
Baxaad hawl kuu taala maahe.
horta aan hadlay, dhegeyso.
Ee,
Najma, dhan baa ka raran tahay, dhan baa ka raran tahay. Cadaalad ma tihid, xaq ma tihid. Anugu sidaan kuu arko, xaqa runta Ilaah baa igu jecel. Habeerta taaba macaan, xaqa ma tihid haba macaan, anagoo ku salaamayna haba macaan. Reality qof xaqa maanta ma tihid, adiga Ilaah wada xisaabtamay. Anagoo gabadhaas waxaa aragnaa in gabar la dulmiyey, gabar lacag gabdha lacag lagu soo siiyey, gabar gabadhaa lasoo weeraray, gabar gabadhaa la dilay, gabar gabadha muuqaala kasoo duuba, gabar laysaa u dilaysan, gabadha soo cadeeya. Runta reality, Rabbi baa nagu jecel. Annagu cidnana ka biqi mayno, qabiilna ka biqi mayno, reer hebelna ka biqi mayno. Sida saxda gabadhaa yarta waa la dulmiyey, waana la dilay.
Waayahay, iiga bax.
Maxay Habeenkii loo booteynayo, loo hanjabayana, annaga xaadir hayniyo.
Aan hadlo. Waaye, ma hadli karaa?
Weliba rag baa hanjabayay, rag baa hanjabay, ma dumar baa hanjabayay?
Ma hadli karaa? Waaye.
Rag baan Najma, reality ka hadal.
Waaye, ma hadli karaa?
Haa.
Haddii ay jirto in adeertayo loo hanjabay oo rag reer Sheekh Isxaaq oo maangaabi gabadh hablo u soo adeegsadeen, sababta ina yaroo Majeerteen intii qolkiisa tagtay uga dhex ooyeysaa maxay tahay? Rag reer Sheekh Isxaaq iyo anaga naga caansan, waxay ragga reer Sheekh Isxaaq ee waaweyn ugu tegi weyday ee caanka ah?
Maadaa lagu imaanaya marka, maadoo dhanka ka ran baa lagu imaanaya.
Ragga reer Sheekh Isxaaq maba aniga muhiim ah inay ii timaado. Ragga reer Sheekh Isxaaq oo caanka maxay ugu tegi weyday? Kun ilmadoo reer Sheekh Isxaaq oo caana baanu leenahay.
War su-aasha ku weydiinaya. War dadku waa Soomaalidii.
War waa factam inaadeen.
Ani qolkii qofka war ani qolkii qofka rabaa kara.
War wax reer Sheekh Isxaaq la yidhahdaa ma jiraan, Shaaciyow.
Arrin
Waxaa marka Waxaa marka la baahidu dadka wadaa reer Sheekh Isxaaq iyo waxaan la isugu soo dhuuntaa.
Qabiil baa ku qaaday. Najma, Najma, qabiil baa ku qaaday.
Ilyaasay reerka halkaa keenin adeer, keena sheer saxa.
Inanta maya ha ku dilinaya.
Dee maya, Sheekh Isxaaq, Sheekh Isxaaq, maxaa Sheekh Isxaaq meesha reer Sheekh Isxaaq waa kuwa
Umullah dhegeysta adeer.
Reer Isxaaq.
dilay dee, waa kuwa dilay.
Meesha ka hadlaysa fahma, meesha ka hadlaysa fahma. Halkana annagaa joogno, runtan idin cadaynaynaa. Gabadhan waxa isugu tegayna waa naago guriga kula jiray ahaayeen. Fooste cidi kuma riixan meeshana, cidna fooste iskuma riixi karto. Liibiya la dhahaa, qof kastaaba isagaa walaalkiisii u yaaban, qof kastaaba isagaa
Wixii foostooyin riixayay, wixii dawarsanayay waa la garanaya adeer. Lacag bay doonaysaa dhaqdhaq lahayn.
Arrin adeer, in adeertayo lacag bay doonaysaa. Habar yar, yaan habar beenta lagaa jarin. Aniga nimada reer Sheekh Isxaaqe.
Laa wixii indha la'aanta ku matalaya lacag doonaya waa la garanaya dawarsanaya
Daa bal inaad aanu kaa hadallo, waad hadli doontaa iyo dee bal sug, maxaa khaldan?
Qabiil
Lacayga haddaad doontido Bal hadalka habar ma dhamaystaa?
Qabiil Najma Carabi qabiil baa ku qaaday.
Dee maya, wixii dawarsanaya, wixii lacag doonaya waa la garanaya.
Ku soco.
Waayo inaad bal hadalkaan dhamaystay sug, aan kaaga baxee, muudhkaa baan gelayaabe. In adeer, haddii ay inanka yara Majeerteen inantayadu kamay dul oydeen, rag reer Sheekh Isxaaqoo caana baanu haysanaa oo noo joogo social mediaha, raggaasay u imaan lahayd, xaal iyo xumaynba waxay lahayd waa la siin lahaa. Isaaq waa is yaqaanaa. Inantu ma aha inan qabiilada yaryar ka dhalato, waa inan Habar Jeclaa oo laandheera ah oo waxaan kuri lafta geela badha ah oo derbi Isaaq ah. Marka inaad ina yaroo Majeerteena oo isagu waba iyo ta ahayn oo wax allii wax ku dhex jiraa jirin inay tagto oo qolkiisa ka dhex oydo, absolute khalad bay ahayd. Runtuna fanta ma aha. Inta maangaabka ay qalbadu jaban tahay aniga hay caayaan, laakiin no, Inay inta ina yaroo Majeerteena u tagto, tiraahdo reesha Xisaxaaq baa i dilayo, ina yaroo kalena inama rag baa igu soo diray reesha Xisaxaaq, Khaalid Mullo dartii baa la igu dilaya. Khaalid Mullo maxay sheer awga ugu samaynaysaa Khaalid Mullo?
Qabiil baa ku qaatay.
War naga tag Khaalid Mulle iyo
Cuqdad baa cuqdad baa cuqdad iyo qabiil baa ku dishay. Wallahi runtaa kuu sheegaya. Cuqdad baa ku dishay wallahi, cuqdad baa ku dishay.
Abar yar iga xishood.
Nagata cuqdad iyo waxaa iska daa berig waxa cuqdad baa gabar baa ta cuqdad iska daa. Ana soo ku soco.
Waxay maqlaysaa dhiyo.
Ana soo.
Horta Najma rabde fikirkeed ka hadashay kulley intay ma garanaysaa, laakiin habda kuu sheegay waxa weeye dhiyo horta inaad artayna inaad waxa weeye wixii hoojiray inaad dee aadba shaaci waad la hadashay, adha waa la hadlo wuxuu ogna sida runtaana si wuxuu jiraan dee weli bay soo wada bixin. Markay soo baxo ma sheegi karno, laakiin hadda xog ma sheegi karno, inaga uga danax ma sheegi karno. Marka inaad iska soo dhamaanto iyadoo dhakhtarkeeda joogta saaka, dhakhtarka kasoo dhamaato ha timaado, habli kale way joogaan. Haddii cidi soo adeegsatay hablaha lasoo adeegsaday iyo haddii aan lasoo adeegsaday, hadda shaacida ogtaa dhowr oga cidii soo adeegsatay, ciddii ka dambeysay.
War waa ogahay de reality.
Ah, waan ognay, waan ognay.
dhabta dhabta anigu waa ogahay anigu adduun waxaan ogahay
Laakiin way soo bixi doontaa inaad insha Allah waxa weeyaan hablaha
Runta rabbi aan ugu jecelnay gabadha in rag loo soo adeegsada, anaga ku dhaaran karna, kitaab ku dhaaran karna niyo.
Abay ognay wixii dhacay bay inaad waa ognay wixii dhacayba, laakiin inaad waxa weeyaan
Haddii loo soo adeegsaday oo xaala haddii lasoo sugin adeeraan dhameeyo, haddii lasoo adeegsaday oo xaaladaas jirto, Isaaq baana la idhaahdaa.
Waaya tiim saaxiib baan kaa dhex gelaya. Najma yar
Dee inaadeer ma meel loo laabtaan deen leenahay annagu kamaanaan dhalan dee dadkan dad ismaqlaan nahay, dad dee wada dhashay baanu nahay. Hadday wax iskuu kaaya maqayn annaga dhexdayada, inantaa yar ilmaha haysata in loo tago waa khalad hadday jirto, laakiin maba jirtaba nin inuu soo adeegsaday xaaraan.
Haye. Waayahay, adiga balmuud gal.
Laakiin Laakiin ina yaroo Majeertay anaan qolkiisa ka
Najma habo cuqdad.
Najma aruginaan cid reer shaxaaqa
dhexooyo.
Balmuud gal.
ma
Majeerteen Majeerteen baa ka cararaysa.
Najma muud yara gal. Najma muud yara gal.
Najma ninka qolka laba Majeerteen hubka dhigay.
Tiim shaaciyo.
Yaa ilaahay yaa umadina.
Abti dhegeyso, abti dhegeyso, tiim shaaciyo.
Najmada cuqdad baa dilaysa, Majeerteen baa ku wareertay, ku soco.
Shaaciyo, abti dhegeyso. Horta waxaad tiri foosta mataqaanaa dad baa dad soo adeegsaday baa tiri abtiri ee horta in gabadh.